Ee madashan taagan, waxaan salaamayaa labada gole ee golaha xukuumadda iyo golaha baarlamaanka. Waxaan salaamayaa haweenka sharafta badan ee reer Somaliland, ay ugu horeyso dumaashiday, inaabtiday Ubax. Dadka reer Somaliland, waxaan rabaa inaan fariin guud diro. Aniga warkaygu waa cadya. Ninkii beeniga doonayo ay rabay inaan been jilow, maanta been iga heli maysid. Gabadh reer Somalilandna ku maqnay tabasho, ku maqnay dirqi iyo dulmi dadkeeda lagu sameeyey, la kalifay inay tuutaa xidhato, la kalifay inay duurka u baxdo. Qof kastoo damiir leh intii uu yeeli lahaa yeeshay, dadkeeda u sahan tagtay markay.
Waxaa lagu soo dhoweeyey magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, waxaanay ku dhawaaqday hadallo aan laga filanayn, goobtana aan si fudud looga filanayn inay ku dhawaaqi karto. Fahiime Quuje ayaa ay dowladda federaalka ee Soomaaliya muddooyinkii ugu dambeeyey, gaar ahaan labadii cishe ugu dambeysay, gelinaysay wakhti ah in laga kaxeeyo magaalada Addis Ababa, islamarkaasina si jujuub ah, xoog ah lagu geeyo magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, ayaa ugu dambeyntii ka soo baxsatay, islamarkaasina maanta gelinkii hore kasoo degtay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Waxay dul istaagi doonaa hadallada la yaabka leh ee Fahiime Quuje ay ka hor sheegtay mas-uuliyiinta xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale kuwa beesha dhexe oo halkaasi ku sugnaa, islamarkaasina xaqiiqada iyo sidoo kale gar naqsi cajiib ah oo ay la timi fagaaraha. Soo dhawaada saaxiib beelkan, waa Dhigaal. Haddii ay tahay markii koowaad, hubi channelkuna subscribe ku yahay, kana mid noqo asxaabta qaaliga ah ee halka daalacda wararka, warbixinaha iyo weliba sidoo kale xogo kala duwan oo guud ahaan bacareeda geyga Soomaalida gaan ka gaan. Si cad ayay u tidhi: "Anigu waxaan difaacayay dadkayga oo ay Somaliland soo weerartay." Maanta qof kasta oo Laascaanood joogaana ma aha dembiile, ee waxaa dembiile ah kuwii iyaga oo dareyska ciidanka qaranka Somaliland xidhan magaalada Laascaanood ku leeniyey shacabka Somaliland, oo ay uga jeedo ciidanka Somaliland ee uu hogaaminayay xilligaasi Muuse Biixi Cabdi oo ahaa madaxweynihii hore ee Somaliland. Haddaba hadalladaasi dhammaan shacabka Somaliland siyaabo kala duwan ayay uga falceliyeen, islamarkaasina waxay ku sifeeyeen in gabadhana ay si dhab ah u garnaqsatay, islamarkaasina shacabka Somaliland iyo sidoo kale xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro looga baahan yahay inay gebi ahaanba qaadaan tallaabo ay ku dhaya dhaawacyadii kala duwanaa ee kala gaadhay dadka reer Somaliland, kuwa degan dhanka bariga iyo weliba sidoo kale kuwa degan dhanka galbeedka, islamarkaasina xukuumaddu hormuud u noqoto in gogol wada hadal oo walaaltinimo la furo, sidoo kalena bulshada gobolkaasi loo ogolaado in ay si dhab ah xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ula xaajoodaan. Guud ahaanba falcelinta iyo sidoo kale hadalka Fahiime Quuje waxa uu si weyn u dabalay shucuurta kumanaan qof oo muwaadin oo reer Somaliland ah, kuwaasi oo si dhab ah u garwaaqsaday in Fahiime Quuje ay xaq u lahayd inay deegaankeeda ka difaacdo ciidanka Somaliland, isla markaasina hadda wixii colaada lagu raadinayay hadda nabad.
Ee madashan taagan, waxaan salaamayaa labada gole ee golaha xukuumadda iyo golaha baarlamaanka. Waxaan salaamayaa haweenka sharafta badan ee reer Somaliland, ay ugu horeyso dumaashiday, inaabtiday Ubax. Dadka reer Somaliland, waxaan rabaa inaan fariin guud diro. Aniga warkaygu waa cadya. Ninkii beeniga doonayo ay rabay inaan been jilow, maanta been iga heli maysid. Gabadh reer Somalilandna ku maqnay tabasho, ku maqnay dirqi iyo dulmi dadkeeda lagu sameeyey, la kalifay inay tuutaa xidhato, la kalifay inay duurka u baxdo. Qof kastoo damiir leh intii uu yeeli lahaa yeeshay, dadkeeda u sahan tagtay, markay sahankii kusoo hungowdayna dib ugu soo noqotay jamhuuriyaddeedii Somaliland iimaansatay. Waxaan caddaynayaa in qof reer Soola oo dembiile aanu jirin, in qof deegaanka aan ka dhashay oo dembiile aanu jirin. Waxaana lagu soo weeraray calankii iyo dastuurkii awowgay guddoomiye Faratoon wax ka qoray iyo cashuurtii aanu bixinaynay. Hubka kiisa mamnuuca ee bulshada rayidkaa laga mamnuucay baa nalala dhacay, BM kana lagu riday, daa 30-kana lagu riday. Nooca laga mamnuucay in bulshada rayidkaa loo adeegsadaana loo adeegsaday. Annagoo cashuur bixiyaal, cashuurtayadii baa saanada naloo siisto nalagu laayay. Maanta cidda dhaahinta mudan ee in la baryo mudan ee in kabaa inta afka lagu qaado loo mudani waa annaga. Qofna kama yeelayno inuu noo arko dembiilayaal. Wixii dowladdii Siyaad Barre Hargeysiya Burco ka geysatay ee sababtay in gooni goosad aynu ku dhawaaqno oo idinku aad tamanayseen, teedii baa na gaadhay oo dowladdii aanu lahayn naga gaadhay. Waxaan doonaynaa in hadallada dadka sii kala fogeynaya ee naxliga sii abuuraya in la joojiyo oo wanaag lagu bedelo.
Anoo fahimaayo cagaf ku aasaya dadka deegaankayga, waxaan ilaaliyay wax kastoo dhan oo cuqdad reebaya, inaanay maalmo yeelan maalmihii dagaalku, inaanay maalmo yeelan maalmihii xabaalwadareedku, inaanay maalmo yeelan maalmihii madaafiicdu. Idinkana intaa inteedii baa laydinka rabaa. Meeshaa dhibaataa ka dhacday, dhibaato laga baaqsan karayay baa ka dhacday. Dhibaatada inaad dhaydaan oo si wada jira u dhaydaan idinkoo garowsan ayaa la rabaa. Qofna anigu dembi kama gelin. Intaan cadow soo kaxeeyey Burco iyo Hargeysa iyo Berberiya, Sool ma keenin, laakiin Sool oo dowladdeedii ku duushay baan anigu difaacay. Somaliland guul baan leeyahay, midnimaa inoo ballana. Idina nagama maarantaan, annana idinkama maarano. Waxaa laynoo maleegay, waxaa la maleegay dabkii koonfur ka baxayey ee Soomaaliya ka baxayay 30-ka sano in laynoo soo raro, Somaliland loo soo raro, deegaanadeena loo soo raro. Waxaa la go'aamiyey 6 milyan oo Somaliland degan in xaabo iyo baatrool laysaga dhigo. Inteena iyo inta kale reer Somaliland baa la rabaa midnimo iyo wadajir inaynu kaga hortagno, ku badbaadino. Annagu waa sahan tagnay tii 60-kii aad aadeen ee Garaad Cali lahaa laayaa garaad aad ku lahaydeen ee idin lahaa ka jooga, tiibaa saarkeedin hayay soona aragna. Waxaanu doonaynaa Somaliland ka miisaan weyntan oo ka macno badan inaynu intaynu dib isugu noqonno inagoo walaalaa oo mid oo gacmaha haysaysanna. Dastuurku dastuur xaafad qura ma aha. Ciddii moodaysay si qaldan u hadlaysay, Yaasiin Xaaji Maxamed waa qorayaashii dastuurka, anigana waa awowgay. 3 sano ka hor Laascanood waxaa kusoo kala baxnay awowga Yaasiin iyo Mahadba, anigoo ka fikir duwan oo ku saxsanaana markaa fikirka, iyaguna koodii ay maalintaa taagnaayeen waxay kaga saxsanaayeen baa jirtay. Labadii fikir oo midaysan baan maanta halkan ku taagana. Waxaan leeyahay dadka reer Somaliland, caqligu ha shaqeeyo, cadiifadda yaana inaga xoog badanin. Sool anigoo fahimaan waxaa idin leeyahay, dadkaasi hadday cartamaan, ayaamay nagu qaataan, xanaaqaan, caytamaan, waa in loo dejiyo, loo dhibriyo, loona garaabo. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Gabadh reer Somaliland aan ahay, martina ma ee madashan taagan. Waxaan salaamayaa labada gole ee golaha xukuumadda iyo golaha baarlamaanka. Waxaan salaamayaa haweenka sharafta badan ee reer Somaliland ay ugu horeyso dumaashiday, inaabtiday Ubax. Dadka reer Somaliland waxaan rabaa inaan fariin guud diro. Aniga warkaygu waa cadya. Ninkii been iga doonayo ee rabay inaan been jilow, maanta been iga heli maysid. Gabadh reer Somalilandna ku maqnay tabasho, ku maqnay dirqi iyo dulmi dadkeeda lagu sameeyey, la kalifay inay tuutaa xidhato, la kalifay inay duurka u baxdo. Qof kastoo damiir leh intii uu yeeli lahaa yeeshay, dadkeeda u sahan tagtay, markay sahankii kusoo hongowdayna dib ugu soo noqotay jamhuuriyaddeedii Somaliland iimaansatay. Waxaan caddaynayaa in qof reer Soola oo dembiile aanu jirin, in qof deegaanka aan ka dhashay oo dembiile aanu jirin. Waxaana lagu soo weeraray calankii iyo dastuurkii awowgay guddoomiye Faratoon wax ka qoray iyo cashuurtii aanu bixinaynay. Hubka kiisa mamnuuca ee bulshada rayidkaa laga mamnuucay baa nalala dhacay, BM kana lagu riday, daa 30-kana lagu riday. Nooca laga mamnuucay in bulshada rayidkaa loo adeegsadaana loo adeegsaday. Annagoo cashuur bixiyaal cashuurta.